Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 9-ka bisha Julaay sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa. Reer Gaza oo galabta mar kale wacdara ku dhigay ciidanka Israa'iil ee ku sugan meelo kala duwan oo Gaza ka tirsan. Weeraro gaadmaha oo lasoo sheegayo, diyaaradaha helikobteriska Israa'iil oo ku degaya xaafado ka mida Gaza si ay dhaawacyada iyo kuwa ka dhintay ay u daabulaan. Israa'iil oo si weyn uga carootay waxaa meesha ka dhacaya, iyadoo duqeymo xoog leh u geysatay meelo kala duwan oo ay dad rayida joogeen. Xaaladda guud ee Gaza ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa senatar ka tirsan baarlamanka waddankaasi Maraykanka oo la yidhaahdo Sanders, kana soo jeeda xisbiga Dimuqraadiga, ayaa weerar afka ah ku qaaday Netanyahu oo xilligan booqanaya dalka Maraykanka. Sheekada ugu xiisaha badan barnaamijka oo si weyn galabta u gelgishay dunida caalamul islaami waxay tahay niman sheeganaya inay yihiin a'imatu Oroba ama imaamyadii muslimiinta ee wadamada Yurub in ay u tageen madaxweynaha Israa'iil oo ay kula kulmeen gudaha Israa'iil, oo ay halkaa uga sheekeeyeen diimaha iyo wanaagooda iyo Yuhuuddu sida ay qiimo ugu leedahay diinta Islaamka xaggeeda. Arrinkaasi waxa uu aada uga caraysiiyey dad fara badan oo muslimiin ah iyo dadka magaca muslimiinta ku qaraabanaya oo falka nooca ah ku kacay. Haddaba sheeko la yaab leh iyo video ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa. Haddaba aan aragno video cajiib ah, iyagii oo la fadhiya madaxweynaha Israa'iil oo halkaa ammaan ugu jeedinayay Yuhuudda. Yuhuud iyo Islaam goorme ayay is ammaaneen? Kitaabka ma waxaa lagu sheegay waxaas? Wax la yaab leh ayay samaynayaan nimankan sheeganaya imaamyada.
מתרגש לראות אתכם. אנחנו כולנו בני אברהם מול כוחות רדיקליים שמנסים למנוע את ההתקדמות הזאת ואת הרצון האמיתי של
Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahin doonaa. Adinkuna fakar iyo aragti waxaad haysaan waa noo soo qori doontaan. Hayisiin kadib waa isku soo laabanaynaa si aanu barnaamijyadeenna usii wadno.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waxaynu ku bilaabaynaa, waxaa lasoo sheegayaa in weeraro gaadma ah oo kala duwan Khan Yunis iyo Jabaaliya mar kale galabta lagu galay nimankii Yuhuudda ahaa ee weerarka ku ahaa Gaza. Haddaba wararku way iska soo daba dhici doonaan, laakiin wararka horudhaca ay hadda soo baxay waxay sheegayaan in weeraro ay dhaceen gaadmo ah, ciidankii Israa'iil nagta laga saaray. Waxaa sidoo kale la arkayay diyaaradaha helicopteriska oo ku degaya meelihii weerarku ka dhacay, iyagoo dhaawacyada iyo kuwa laga laayay daabulaya. Iyaguna waxay ku jawaabayeen madfac, diyaarad, waxay hayaanba dadkay ku duqaynayaan. Haddaba aan idintusoo wararkii goordhow Aljaziira ay ka qortay sheekadaas. Aljaziira waxay leedahay duqaymo culus ayaa lagu sameeyey deegaanka Khan Yunis.
Haddaba wararka waxay sheegayaan, ayay leedahay, in la sameeyey mar kale kamiin ama jidgooye cusub loo sameeyey ciidanka Israa'iil oo ay muqaawamadu falkaa sameeyeen. Haddaba warbixintu way sii socotay, waa warbixin ballaaran. Waxaa leeyahay kanaalka la yidhaahdo Qanaat Al Aqsa Al Fadaa'iya oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin ayaa goordhow wuxuu sheegay, leedahay Jaziira, in ciidanka gumaystuhu ay la kulmeen jidgooyo kale oo ka dhacday Khan Yunis, waxaana la arkayaa diyaaradaha helikobteriska oo soo gaaraya goobta si ay halkaa uga daabulaan kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Haddaba waxaa sii kordhayay maalmihii ugu dambeeyey kamiinka ama wadagalista iyo gaadmada weerarada oo ay kooxaha muqaawamada Falastiiniyiintu ku qaadayaan ciidanka gumaystaha Israa'iil, waxaana la sheegayaa in markaa ay howlgallo military oo culus ay ka socdaan halkaas. Waay markay intaasu dhacday oo duhurkii kadib waayo waxay sheekadu dhacayso oo meelo kala duwan ay ka dhaceen, koox la yidhaahdo Saraya Qudus iyaduna waxay leedahay hoobiyaalaan la dhacnay meel ay ku sugnaayeen koox ciidan ah oo Israa'iiliyiin ah. Kooxo kale oo Falastiiniyiin ah iyaguna waxay sheegeen inay iyaguna weeraro kale oo gaadmaa qaadeen. Saraya Qudus iyaduna waxay sheegtay inay weeraro gaadma qaadeen. Intaasoo weeraraha markii ay dhaceen ayaa nimankii markaa carro darteed iyo xanaaq ayay waxay duqeeyeen meel la og yahay inay dad masaakiina oo barakacayaala ay joogaan ayay gantaalo la dhaceen. Haddaba mar kale aan idintusoo, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay waxaa shahiiday goordhow 36 Falastiiniyiina weeraro dhinaca cirka ah oo Israa'iil ay ku qaaday teendhooyin ay deganaayeen dad barakacayaal ah magaalada Gaza. U fiirsada, 24kii lasoo dhaafay saac ee lasoo dhaafay 100 qof waa ka badan yihiin dadka shahiiday Falastiin. Marka dagaalku halkaasuu maraya, xaalku marka halkaasaa marka dhagaha la yska garaacayaa. Wararkanu waa iska soo daba dhici doonaan haddii Alla idmo. Nimankanu sida loo galay maanta weeraro kala duwanaa lagu qaadaa leey. In la xanuujiyo waxaa lagu garanayaa afarta dhinac ay waxay u kala tuureen wixii huba ay haysteen ayay saas u daadinayaan. Marka weerarkuna waa dhacay, helikobtaradiina waxay daabulayaan wixii ka dhintay iyo wixii ka dhaawacmay. Marka xaaladda dagaaladu halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekooyin la yaab laa noo soo socda oo ay ka mid tahay arrinta sawirka halka noogu dheggan uu muujinayo madaxweynihii Israa'iil oo ay u tageen niman imaamiyo Yurubaan ka soconaa leh, muslimiinta imaamyadoodii aan nahay dhahay. Wax la yaab la waayo, adduunkan wax kasta waa la arkayaa. Marka nimankaasu waxay sameeyeen waa idiin faahfaahin doonaa, laakiin hadda waxaanu u gudbaynaa wadahadaladii halkee marayaan oo Dooxa ka socday ee xabad joojinta looga shaqaynayay. Wadahadaladaasu hadda maxaa soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay? Haddaba aan idintuso, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay jariirada la yidhaahdo Times of Israel oo Israa'iil ka soo baxda waxay sheegtay Witkoff ninka la leeyahay oo ergeyga Trump u qaabilsan Bariga Dhexe inuu dib u dhigay safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar, isagoo dhanka kale sheegay inuu sii wadi doono taageerada in la gaaro heshiis. Joornaalka Times of Israel ayaa sheegay ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff in safarkiisii caasimadda Qatar ee Dooxa uu markaa dib u dhigay sida la leeyahay. Marka meeshaa marka waxaa jiraa la leeyahay ninkan sababta uu safarka dib ugu dhigay rajo badan marka meesha inaysan jirin. Awal waxay ahayd inuu yimaado oo heshiiskii wax ka galo oo hawshii la dhammeeyo. Xalay wuxuu yidhi Steve Witkoffkan toddobaadkan dabayaaqadiisa heshiis la gaari doonaa. Marka gaalada toddobaadku dee waxay u yaqaanaan ilaa Axadday ugu eg tahay, Sabdiga iyo Axadda, Isniinta toddobaadka iyagu u bilowdaa, Isniin ilaa Axadda dambe. Marka ilaa Axadda soo socota heshiisaa la gaari doonaa. Marka isagii inuu tagay ahayd, laakiin hadda waxaa la isagii dib waa u dhacay oo ma tegaayo. Marka waxyaabaha kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah oo hadda soo baxaya laleeyahay wafdi Qadariyiin ah ayaa waxay tageen Aqalka Cad ee Maraykanka.
Intii aanu tegin ninka la yidhaha Netanyahu ka hor, Trump u yeeray. Wafdigaasu Xamaasay la kulmeen intii aanay Dooxa ka bixin. U fiirsada, wararaa soo baxaya. Intaysan Dooxa ka bixin ayay madaxdii Xamaas la fariisteen. Go-aanka kama dambaysta Xamaasay isla qaateen, way baxeen. Marka Qadariyiintii waxay aadeen Aqalka Cad. Netanyahu marka weli lama kulmin Trump. Haddaa warku soo baxayaa, waxay la fariisteen ninka la yidhaha Witkoff 3 saacadood iyo maaragtay raggooda iyo waxooda Aqalka Cadaa lagu qaabilay. Go-aanka waxay siiyeen Xamaas. Xamaas go-aankeeda farta laga saaray Maraykanka. Qatar waxay tiri go-aankan waa Xamaas. Intan hadday Israa'iil iyada laga helo, Xamaas intaa way sameynayaan. Marka warar hoosaa soo baxaya, weliba sheekadu waa qarsoodi, laakiin waxaa leeyahay Xamaas waxay tiri annagu maamulka Gaza waa wareejinaynaa, cid alla ciddii Falastiiniyiina ayaan ku wareejinaynaa, ciidankeenuna hubkiisa uu haysanayaa, ciidanka maamulkaasu ka mid noqon doonaa, maamul dhexdhexaad oo rag aqooyaha Falastiiniyiina lagu wareejinaa leeyahay. Waa warar lasa dhex marayo, horeyna waa loo waday sheekadan. Marka hawshaasaan ku wareejinaynaa, laakiin Israa'iil iyaduna gebi ahaanba way ka baxaysaa dhulka ay soo gasho dhan, wixii oo dhan dagaalkana waa la joojinayaa. Wax dambe oo Israa'iil weerara oo halkaa looga qaadi doono, Xamaas ay ku qaadi doonto Israa'iil, ma jiri doono. Waxyaabahaasoo dhan ayaa maaragtay loo geeyey faylkia Maraykanka loo geeyey. Maraykankii marka wixii iyagoo haysta ayay waxay la kulmeen marka Netanyahu. Netanyahu marka waxaa la yidhaha soo bood. Marka nimanka saa, nimankii waa kuwaanaa liyin, nimankii waaba iska dhaafeynaa maamulka gasii taagay ee adiga ma joojinay, ma ka baxa meesha. Ninkii marka asagiyaa laga dabageeyey baash. Marka waxaa leeyahay baashu waa saas. Haddaba markaan tusoo warbixin Jaziira ay ka qortay sheekadaas, Aljaziira waxay leedahay joornaal la yidhaahdo Axios oo Maraykanka ka soo baxay ayaa wuxuu sheegay wafdi Qadariyiin ah inay wada hadallo ku qaateen Aqalka Cad ee looga arrimiyo waddanka Maraykanka. Hal waxayna ka wada hadlayeen iyaga iyo madaxda Maraykanka heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Wafdiga Qatar ee gaaray Aqalka Cad ayaa waxaa la sheegay inay arrimaha xabad joojinta iyo Gaza arrimaheeda u tageen. Wafdiga waxay la kulmeen mas-uuliyiin heerkooda uu sarreeyo oo Aqalka Cad ayay kula kulmeen. Muddo saacado ah ayay la joogeen. Ka hor inta aanu Netanyahu la kulmin Trump ayaa wafdiga Qadariyiinta la qaabilay si loo dhagaysto go-aanka Xamaas. Waay meesha marka waxaa leeyahay taatika kalaa xataa ku jirta oo Qatar iyo Xamaas iyo ay wataan. Ninkan hadalkii uu ku shubi lahaa Trump inay uga hormareen ee iyagu brograam kale Maraykanka geliyeen. Marka ninkii marka Trump ahaa waaba isbedel. Waa tii 24 saac gudahood laba jeer uu Netanyahu la kulmay. Netanyahu uu leeyahay adigaa diidan in dagaalka la joojiyo, Xamaas way joojinaysaa, jooji. Hadda baashu marka dhanka kale u wareegtay. Marka waa yaaban yahay Netanyahu, wuxuu leeyahay xaggee lagaa soo galay ninkan adaaba dhankaa rabto isaga warwareejinaye, sidee waxu jiraan? Ilaa nimanka Qadariyiinta iyo waxa kana Aqalka Cadaa laga sii adeegtayba ka hor intuusan asagu Trump la kulmin Aqalka Cad. Qadaraaf saas u falkis. Marka sheekadaasaa marka meesha ka dhacdaa la leeyahay. Marka iyaduna wararka cusub ayay ka mid tahay. Waayahay, arrin la yaab lahaan galaynaa. Marka niman isku magacaabay a'imada dadka Muslimiinta ee Yurub, imaamyada dadka Muslimiinta masaajidooda Yurub, niman isku magacaabay ayaa waxay aadeen Israa'iil. Israa'iil xataa inay tagaan waxaa loo diidaa dadka xildhibaanada ka ah Yurub ayaa loo diidaa inay tagaan oo laga urinayo Muslim iyo Falastiini iyo ma soo geli karaan, waa ogtiin. Nimankan marka waa kaalayaa layir, kaalay, sheeko fiicana u diid. Yaa madaxweynaha Israa'iila markaa aan la kulmaayo Israa'iil gudaheeday tageen. Maxay leeyihiin? Adyaan diimaha waa wax macnaha weyn oo u dhexeeya ma jiraan, Yuhuudduna waa walaalo, iyaga iyo dadka maaragtay Muslimiinta waa walaalo, waxyaabahanna waa iska dhammaanayaan, annagu a'imadiyaan nahay. Kan qaarkood meeshayba ammaan Yahuuddii ku dhex ammaanayaan, meeshii imaamyaan nahay leeyihiin. Ninkii madaxweynihii hortiisa iyagoo fadhiya ammaan iyo video waa idi tusi doonaa waxa meesha ka dhacay, wax la caadiya maaha.
Markaasaa dunida Islaamka oo dhan, Twitter ha dhihin, meel kasta ha dhihin, waxa qaylo ka baxayo waa yaabaysaa. War waxa kan iyo imaam u yihiin, xaggee ka yimaadeen? War annaga Ilaahay baa Qur-aankiisa noogu sheegay inay cadowga yihiin Ilaahay Yuhuudda oo cadow yihiin. Marka iyagu goormee, xaggee ka keeneen waxa kan? Waa kuwan hadda dadka laynaya, ma ka hadlaan? Maaragtay, dadkan la dhammaynayo maalin walba, 100-ka qof, 200 la gaajaysiinayo, imaamyada ma u jeedaan miya? Waxyaabaha qaar dadka waxyaaba la yaab la adduunkan marar marar badan ku arkaysaa. Waa yaaba, aniga laftirkii markaa arka waa yaaba. Haddaba markaan idin tuso, marka hore warbixintaan idin akhrinayaa, kadibna waxaa idin tusi doonaa video aa la yaabi doontaan. Haddaba marka dadka wax ku qora baraha bulshada waxay aada u radinayaan oo ay cara ka muujinayaan booqasho la sheegay wafdi isku magacaabay A'imatu Oroba ama imaamyadii Yurub maaragtay ee Israa'iil ku tageen ayaa maaragtay qabsaday meelihii dadka Muslimiinta o dhan aaday uga caraysan yihiin. Haddaba wafdigan waxay wataan magaca la yidhaahdo Imaamyada Yurub, waxaana ay tageen Israa'iil. Waxay la kulmeen madaxweynaha Israa'iil, ninka la yidhaahdo Isxaaq Herzog, waxaana ka dhashay caro fara badan oo dadka Muslimiinta ah iyo bulshada caalamka, xataa qaarkood aan Muslimka ahayn, ay ka caroodeen nimankaa waxa ay sameynayaan. U fiirsada, war adduunkii aan xataa Muslim ama maaragtay waxaan ahayn ayaa nimankan cambaaraynayo le Yahuudey waxaasaa dadkana laynaysaan. Maxkamaddii adduunkaa ku dhegan Netanyahu oo le dembiilo dagaalaa tahay, iyaguna waxay leeyiin dad wanaagsanaa tihiin. Waxaasoo kale weligeen maaragtay waa yaabaysaa. Adduunka intaad joogtay wax badan waa arkaysaa. Haddaba waxaan idin tusinayaa videoga sida maaragtay nimanka kanu markay u tagaan madaxweynaha ay gabayada ugu qaadayaan oo ay Yahuudda u ammaanayaan oo ay ugu faraxsan yihiin ninkaa inay la kulmaan. Waxaa laga qoraa haddaa aragto waa yaabaysaa.
بعلي بني مالك يهودي هوميا.
أنتم تمثلون عالم الأخوة، عالم الإنسانية، عالم المحبة، عالم الديمقراطية، عالم الحرية.
אני ממש מתרגש לראות אתכם. אנחנו כולנו בני אברהם מול כוחות רדיקליים שמנסים למנוע את ההתקדמות הזאת ואת הרצון האמיתי של יצחק וישמעאל לחיות ביחד. יש כוחות שהולכים ומתחזקים כל הזמן בציר זמן היסטורי שמקדמים את החזון הזה, ואתם, מה שאתם עושים בביקור הזה, אתם, מה שאתם עושים בפעילות האמיצה שלכם, אתם משקפים את הרוב הדומם במזרח התיכון ובעולם כולו, ששואף לחיים המשותפים.
Waa tahay. Marka kollay adinkuna fakar iyo aragti waxaa qabtaan waa noo soo qori kartaan qaybta commentiska. Waxa kale aniga waan la yaabay, adinkuna haddaa la yaabteen bal noo soo qora sidaa u aragta. Ujeedada ay leeyihiin cidda soo dirtaa laga yaabay. Waxay leeyihiin waa imaamyaa nahay masaajida Yurub aan ka soconay, aimatu Orobaa nahay anag. Wax yaab la waaye. Qadar xayeysiisha kadib waxaan galaynaa senator Maraykan ah oo odaya oo laba jeer madaxtinimada Maraykanka isu soo sharaxay ayaa wuxuu dhulka ku jiiday ninka Netanyahu la leeyahay.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo Culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horu gaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay. Waxaan maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena galabnimo. Haddaba qeybtan waxaynu kaga hadlaynaa senator Maraykan ah ayaa wuxuu dhulka ku jiiday ninka la yidhaahdo Netanyahu, nin maxkamadda dembiyadu ay raadinayso oo dembiile ah oo dad soo laayay oo maxkamadii daba taagan tahay. Waan ka xumahayuu dhahay Kongareskii ama baarlamaankii Maraykanku inay roog cas u dhigaan oo uu weliba raggii madaxda ugu sarreeyey la kulmo. Iyuu la kulmayaa madaxweynihii, ku-xigeenkiisii, ninkii madaxda uu ahaa Kongareeska ama baarlamaanka guddoomiyihiisi, waxaasuu la kulmayaa uu leeyahy. War nin dembiile ah oo dad laayay oo maxkamaddii dembiyadu daba taagan tahay lasoo xoro leedahay, sidee waxa kan loogu samayn karaa, uu leeyahy. Mar hore waxaan soo jeedinay nimankan in hubka la siinaya la joojiyo. Waxa kan marka waa in la joojiyo. Ninkan marka waxaa la yidhahdaa Sanders aa la yidhahdaa. Laba jeer oo isu soo sharaxay xisbiga Dimuqraadiga inuu maaragtay madaxweynenimada Maraykanka u tartamo. Marna waxaa ka adkaatay Hillary Clinton oo iyaduna Trump ka raayay, marna waxaa ka adkaaday Joe Biden ayaa ninkaa soo reebay, isla reebka kusoo haray. Marka ninkanu nin odaya oo aan caadi ahayn waayo. Wuxuu leeyahay nimanka ninkan nin maxkamadu raadinayso waxaas loogu sameynaya. Haddaba marka aan idin tuso, Sanders ayaa waxaa leeyahay Kongareeska wuxuu yidhi waxaad u firaashaysaan sijaayad guduudan ayaad u dhigaysaan ninka la yidhaha Netanyahu, isagoo weliba ah muttaham, eedaysane dembiyada maxkamadda dembiyadu ay ku dhegan tahay oo dembiya dagaal loo haysto. Ninka Sanders marka nin balaayaa waay, nin odaya oo aan caadi ahayn waay. Marka wuxuu leeyahay ninkaa saas loo buunbuunina waa nin dembiile ah oo maxkamadu daba taagan tahay. Marka fiiri dadkii nimankii maaragtay Maraykanka ahaa oo aan Islaam iyo muslimnimo iyo waxa kan aan shaqo ku lahayn ayaa nimanka kanu saas u tilmaamay. Markaasaa qolo waxay ku leeyihiin a'imadiyaa nahay Yurub, dad fiicanaa tiinay leeyihiin Yuhuudi. Marka waxyaabaha dadka aadka uga yaabiya ka mid tahay. Haddaba barnaamijka iyagii galabnimo intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Macluumaad iyo warar waxay soo kordhaa barnaamijyada dambe ayaanu idinkula socodsiin doonaa. Aad baa ugu mahadsantihiin si aad mar walba barnaamijka uga qayb qaadataan. Qaybta commentiska iyo fariimaha waa soo qortaan, waa ku mahadsantihiin. Haddana soo qora barnaamijkana, like gareeya oo share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe ha ka iloobin YouTube-keena, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.